Aan tagnay aniga iyo wafdi ila socda ee Japan yaan tagnay, TICAD yaan tagnay. Waxay casumeen Afrikaanka oo dhan yay casumeen kulligood. Afrikaankaas meesha tegey kulli dhaqaale wada raadinaya. Nin aan dhaqaale raadinayn ma jiro. Nin walba wuxuu raadinaya mashruuc uu Jabaanka siiyo. Jabaankana annagaa dal ahaan laba jeer ka weyn, dad ahaan waa naga badan yihiin, waa 100 iyo xoogaa milyan oo qof, laakiin ma haystaan dhulkaas yarka ay haystaan, ma laha natural resource ma laha. Laakiin Ilahay wuxuu ku manaystay dad nidaamsan oo kow musuq maasuqa iyo nidaam xumada ka fog. Waxay keentay marka Afrikadii Ilaahay wax walba ku manaystay oo bilyan gaaraya oo dhulka ugu khayraadka badan adduunka ah, aqoonna aan ku yareen, aan loo kala harin in la aado halkaas. Qof walbuu yidhaahdo mashruucaanaan wataa, halii maalgeliyo. Anigu kolleyba shaksaan ahayn, wallaahi waa qajilay, waa xishooday. Waxaanse u tegey Afrikaanka ha ka harin. Haddaan isku toosnaan lahayn ma tageen xaqiiqatan, iyagaan odhan lahayn noo imaada, maxaan wada qabsanaa? Idinku ma haysataan natural resources, kalluun intaas leeg ma haysataan, macaadin ma lihidin, xoolo ma lihidin, geel maxaan ku rahdaa, beere ma lihidin, oil and gas ma lihidin. Maxaa halkan aan ka wada qabsannaa? Idinkana maxaa xaggaas aan ka qabsan karnaa yaan odhan lahaa. Laakiin haddii la yidhi Soomaaliya meesha ugu hooseysay kaga taallaa, dalkeenana muddo uu ka ciila'yahay, waa khasbiyan in magaceenna uu meesha ka muuqdo